Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caayay inaad xirataan oo weliba 18 bilood aad ku xirataan, kii diintii difaacayeyna aad xabsi daa'im aad gelisaan oo dulmi aad ku haysatay. Walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoona maxaa lagu haystaa? Maxaad ku haysataan? Maxaad u xiraysaan?
Waxay ahaayeen daqiiqado uu ilmada ceshan waayey ninkan dhallinyarada ah oo la sheegay inuu ka tirsanaa ardaydii uu markaasi soo aflixiyey Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame, Sheekh Aadan Sunne, oo dhowaan ku biiray kooxda Al-Shabaab. Ninkan dhallinyarada ah ayaa ilmada ceshan waayey isaga oo bannaan ka keenay sirta ka dambaysa waxa ay Somaliland xabsiga ugu xukumeen ninkii caayay nabigeena Moxamed calayhi salaam iyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maxkamaddu dembi la-aan ka dhigtay oo muddo 18 bilood ah si sharci darro ah ugu xiran maamulka Somaliland. Muuqaalkan waxaa ku jira codad sira iyo sidoo kale muuqaalo argagaxle oo ninkan dhallinyarada ashaaciyey isaga oo bannaan ka keenay sirta ka dambaysa arrintaasi, tallaabo adagna ku hanjabay. Ninkan dhallinyarada ah ayaa ilmada ceshan waayey, waxauna si toosa u taageeray Coldoon. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalkan si degan u daawada. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-keena, subscribe saare, gambaleelkana fura. Ku mahadsanid. Qadiyadda Coldoon ee midaysay quluubta shanta Soomaaliyeed haatan dadkii oo dhan ayaynu gaarsiinay, saaxiibayaal, waxaana markaasi waajibaadka iyo sidoo kale bogaadinta ugu mudan la idinka oo mar walba like-ta inala daba taagnaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulsho Soomaaliyeed u gaaro. Waxba yaana war idinku daalana, ninkan dhallinyarada ah bal la dhegaysta. Banaanka ayuu keenay arrimo xasaasi ah isagoo tallaabo deg deg ahna ku hanjabay ee daawasho wacan.
Kii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caayay inaad xirataan oo weliba 18 bilood aad ku xirataan, kii diintii difaacayeyna aad xabsi daa'im aad gelisaan oo dulmi aad ku haysataan, weliba maanta aan lagu haynin wax cad laguma hayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon wax cad miyaa lagu hayaa? Sheekh Khaalid Araashid meeqa sanuu xiran yahay? Muxuu u xiran yahay? Diinuu u xiran yahay. Muxuu u socday? Diin buu u socday. Cabdimaalik walaalkeena muxuu u socday? Diin buu u socday. Muxuu ummadda u hortaagnaa? Dacwo u hortaagnaa. Runta inuu sheeg keliya loo xiray. Waxaa ku dayasho mudan inaad ku dayataan mudan, inaad waddadiisa raacdaan mudan, inaad sunnadiisa aad dabaqdaan mudan, inaad isaga taaka taaka aad u raacdaan mudan. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qof kastoo muslim ah iimaanna ku jira ayaa xilka inuu iska saara la doonaya. Kama hadlaya nin isaga markii horeba cuqdadaasnaa oo markii la yidhahdo nebigaa la caayay, isaga nebigiisa iska caayay, adigu maxaa kaa galay? War adiga soo islaamnimo ma sheeganaysid? Soo diin ma sheeganaysid? Aawi diintaada haddii Nabi Maxamed agteena lagu caynaya? Aawa caqligeena haddii Nabi Maxamed agteena lagu caynaya? Aawa islaamnimadan sheeganayno haddii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam agteena lagu aflagaadaynaya? Aawi islaamnimadii? Aawi diintii? Aawa caqligii? Xaguu naga aadayna? Miyaad ku faraxsan tahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofkii aflagaadeeyey ee caayay in 18 bilood xabsi la geliyey, kii diintii u dagaalamayey, diinta Ilaahay u shaqaynayey, kitaabka Rabbi inuu kor noqdo u shaqaynayeyna xabsi daa'im inta la geliyey lagu ilaaway, aan warkiisaba la haynin? Waxa lagu haysto ninkaa diinta dartii loo xabsi loo geliyey ee walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoona maxaa lagu haystaa? Maxaad ku haysataan? Maxaad u xiraysaan? Waxaad u xiraysaan waa diinta Ilaahay. Kan waxaad u xiraysaan ma aha Nabi Maxamed inaad difaacaysaan maaha. Umaadaad rabtaan inaad muusisaano, indhaha aad ciid uga shubtaan. Ummad yahayaan baan liidii sheegin, yaa liidinka dhaadhicinin. Maanta ninkaa Nabi Maxamed sal alay wasalam aflagaadeeyey xiray inuu Nabi Maxamed jecel yahay yuu kaa dhaadhicinin. Hadduu Nabi Maxamed jecel yahay, xaqii Nabi Maxamed uu ka dhicin lahaa. Xaqii Nabi Maxamed maaha in la xiro, maaha in la xiraay maaha. Diinta ma waxay qabtaa kii Nabi Maxamed ah in la xiro? Maya. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Laa yu'minu axadukum, iimaankiina kaamil maaha oo iimaan dhammaystira liidinkama helin ilaad naftiina iga jeclaataan, waalidkiina aad iga jeclaataan, caruurtiina aad iga jeclaataan, dadkoo dhan aad iga jeclaataan. Naftaada waa inaad Nabi Maxamed ka jeclaato. Kii caayay waa inaad la dagaalanto ood ka hortagto oo xaqii Nabi Maxamed sal alay wasalam aad ka soo dhicdo weeye. Ma aha inaad xirto, ma aha inaad xabsi aad u cayimto 18 bilood, ma aha taa cadaaladna ma aha. Ummaddan yaadan baan u sheegin, ummadda yaadan ka dhaadhicinin inaad Nabi Maxamed jeceshihiin, yaadan ka dhaadhicinin.
Naftaada waa inaad kala hormarisaa wax walba, caruurtaada, xaaskaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, dadkoo dhan waa inaad Nabi Maxamed ka jeclaataa. Laakiin waxaa maca alasaf ah ee waxyaabaha aada loo yaqiiqsado la xumaystana ka mid ah in xaaskaagan aada hoos jiifto, caruurtaada aada hoos jiifto, kii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam caayayna xabsila aad ku xirto oo aad tiraa 18 bil kadib waad soo baxaysaa. Kii diinta Ilaahay u shaqaynayeyna, dacwadan ka shaqaynayeyna, ummaddan wanaagooda ka talinayeyna haad dulmi ku xirto, cadaalad maaha.
Marka laga soo tago ninkan dhalinyarada ah, waxaa jirta rag kale oo markaasi ka hadlay arrinta qadiyadda Coldoon ee midaysay quluubta shanta Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay inay xiriir dhow la lahaayeen, sidoo kalena ay yihiin qaraabada Sheekh Aadan Sunne. Waxyaalaha ugu waaweyn ee Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo loo yaqaano Sheekh Aadan Sunne uga soo tegay xariga Somaliland ayaa waxaa ka mid a kadib markii uu ka hadlay arrimo la xiriira wiilkan dhalinyarada ah ee caayay rasuulkeena Moxamed calayhi salaam, ninkaasi oo markaasi aan wax markaasi xabsi ah ama xukun ah lagu fulinin oo ay Somaliland sameeyeen inay iska sii daayaan oo howlihiisa sii wato, balse cadaadisi uga yimid kooxda Al-Shabaab iyo hanjabaado uu soo diray Sheekh Aadan Sunne markii uu tegay goobaha ay xukumaan Al-Shabaab ayaa soo dedejisay in Somaliland ay xabsiga dhigto wiilkii dhalinyarada ahaa ee markaasi u gafay rasuulkeena Moxamed calayhi salaam. Dhalinyaro fara badan oo miidiyaha ku jirta kana soo jeerta deegaanada Somaliland ayaa waxay ku kaceen falal la yaab leh xilli Coldoon oo mar walba garab u ah, garab iyo gaashaan u ah diinta Islaamka, sida oo kalena ahaa samafale muxsin ah oo gargaar bini'aadantinimo la gaaran kumanaan Soomaaliyeed oo xaalad iyo duruufaha waqtiga nololeed ku wajahaya deegaanada Somaliland, uu si sharci darro ah ugu xiran yahay xabsiga Mandheera oo 18 bilood halkaasi uu ku jiro. Walow maalmihii dambe laga soo kiciyey xabsiga Mandheera oo la geeyey xabsiga weyn ee Hargeysa, kaasi oo uu ka dhacay weerar culus oo dhex maray ciidamada asluubta ee xabsiga iyo sidoo kale maxaabiis ka gadooday xabsiga. Waxaana fursadaasi ahayd midda keliya ee uu ku baxsan karay Coldoon, balse ma aysan dhicin oo ammaankiisa ayay aada u sugayeen. Xubno ka tirsan qoyska samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa tan iyo markii uu dhacay weerarkaasi waxa ay ka digayeen in Coldoon markaasi la doonayo in shirqool lagu dilo iyo in markaasi Somaliland ay doonayaan inay dhahaan Coldoon wuxuu ku jira maxaabiistii gadooday, sidaas ayaana ku dilnay, inta ay kiciyaan markaasi rabshado iyo sidoo kale jariimooyin xabsiga dhexdiisa ah. Qoyska samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka digay arrintaasi, iyaga oo sheegay inay markaasi caddeymo u baahan yihiin oo markaasi aan la dhayalsan karin waxyaalaha ka dhacay xabsiga gudihiisa. Isku daygii shirqool ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo Coldoon ayaa fashilmay kadib markii maxaabiistii uu isagu laftigiisu dejiyey, maxaabiistaasi oo doonaysay inay inta yaacaan Coldoonna markaasi uu ka daba yaaco, markaasi ay khaarijiyaan, hadhowtana ay dhahaan Coldoon wuxuu damcay inuu xabsiga ka baxsado, sidaas ayaana ciidamadu ay ku dileen. Shacabka Somaliland ayaa isha ku haya haatan xaaladda xabsiga weyn ee Hargeysa oo loo soo wareejiyey Coldoon, maadaama xabsiga Mandheera laga soo kaxeeyey. Waxayna sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaq walba iyo sidoo kale xog walba oo halkaasi ka taagan, iyaga oo sheegay inaysan shacabka Somaliland aysan markaasi bannaanka kasii istaagi doonin dhibaatooyinka lagula kacayo walaalkeen samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo haatan muddo 18 bilood si sharci darraa ugu xiran madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo diiday sida ay dad fara badan qabaan inuu bannaan ka istaagay qadiyadda Coldoon ee midaysay quluubta shanta Soomaaliyeed, isaga oo geystay inuu la shaqaysto gaalada iyo qowmu Luut.